Suldaan Xasan Xadi Baadi, suldaanka guud ee beelaha uu ka soo jeedo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa maanta sharaxaad ku wareejiyey musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, in ka badan 40 gawaari oo loogu talagalay in xisbiga Wadani ku galo ololaha gobolkani Awdal.
Xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Munaasabad kooban oo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen kula wareegayey gawaaridani ayaa horreynba waxalkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey Suldaan Xasan Xadi Baade, waxaana uu ku wareejiyey musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi gawaaridani loogu talagalay in xisbiga Wadani ku galo ololaha gobolkani Awdal, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
In Ilaahay guushana ina siiyo, isbeddel khayr qabana keeno. Mar walba waan idhahdaa anigu, isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa. Insha Allah waan helaynaa, Ilaahay idabkii waan helaynaa, waan helaynaa. Waxaa loo baahan yahay dadaal. Miciyo libax baa layidhi, waa intaasoo weliba la iskula sii xajiyo. Waxaan leenahay nin walbaan, nin walowba haddii la dhahdo dadaal baa lagaa rabaa, saddex laab, saddex jibbaar, afar jibbaara baa laydinka rabaa. In hawlihiinna aad qabsataan baa laydinka rabaa. Baabuurta halkan la keenayna waa nagaa wada joogna, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha xisbi Boorama Awdal. Waxaan leenahay baabuurtanna waa baabuurtii ka shaqayn lahayd gudaha Awdal Boorama. Baabuurtii kale waa loo diray midba meeshiisii. Insha Allaahu waxaan leenahay ku soo dhowow guddoomiye madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Cabdiraxmaan.
Dr Ambasador Maxamed Cali Cabdi, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa waxaa ugu mahadnaqay Suldaan Xasan Xadi Baadi gawaadhidani uu maanta ku wareejiyey.
Goob farxad leh waxay ii tahay farxad xisbiga Waddani xafiiskiisii oo maanta baabuurta intaa leeg uu suldaanku nagu wareejinayo xisbi ahaan si shaqada oolaha loogu qabto. Waxaan leeyahay marka hore suldaan, adigiyo salaadiinta kaleba aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waana kaa guddoomay aniguba shaqsi ahaan xisbiga, xisbi ahaanna waan kaa guddoonnay, waanad ku mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hawshana si fiican inoogu dhacdo. Baabuurtaasina waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadgeliyo ay ku dhammayshaan hawsha sida ugu fiican ay u dhammeeyaan, iyagoo nabad qaba oo badbaado qabana aan ku guulaysanno maalinta fowdka haddii alla yidhaaho. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waa Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.